Waxaanu ka hadlanayo Maxamuud iyo Siciid weeye. Waxay la dhiilgaleen waa Iidoor iyo huwantoodii, soo ma miyaa reeraha sulaandheere ahayn? Goobaha nafwaaga dagaalkana way ka sutan yihiin. Dagaalkii Laascanood baa la ogaa, dagaalka Calmiskaad baa la ogyahay taariikhay ka dhigeen. Hadda ma ogta dagaaladii hore 91-kii iyo 93-kii dagaalada waxaa weye taariikhay ka dhigeen baa la ogyahay. Waa la taariikh weeye. Hadda quwadihii iyo midoobay maxaa laga filan karaa? Qiiq iyo holac baa ka kici doona Ceerigaabo. Ceerigaabo inoo balana insha Allahu tacaala. Ceerigaabo waa warkii isku soo waduub, waa galac Ceerigaabo wey. Warsagele Dhulbahante waa galac Ceerigaabo wey. Wax kale laguma wada hadlay maanta, waa galac Ceerigaabo, galac Ceerigaabo. Warsangeli galac Ceerigaabo, Dhulbahante galac Ceerigaabo. War farxad leh ayaan idiin hayaa. Qof kasta oo Warsangeliya ama Maxamuud Hartiya ama Siciid Harti oo Dhulbahantaa, muuqaalkan haddaad daawatid sii share garee, sii share garee. Waa kugu ammaano, waa kugu ammaano. Meel dheer ka tuura muuqaalkan. Waxaan faahfaahin idinka siinayaa shirka kusoo gabagaboobay magaalada Badhan, xarunta suldaanka guud ee Hartay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire. Shirka iyo go-aamada soo baxay, Warsangeli Dhulbahante oo qaawanaanta ku wada hadlay, arrinta Ceergaabana meel isla dhigay. Qodobkaasaan faaqidi doonaa. Sii share garee, meel dheer gaarsii. Qof kastoo Hartiya ama D5 muuqaalka has gaarsiiyo. Magaalada Badhan muuqaaladii hore aad ku daawateen, shir baa ka socday laba reer oo Harti ka mida, weliba reeraha ugu miisaanka culusa, weliba reeraha Harti ugu waaweyna, waaweynka Harti baa la oran karaa, baa ku shiray magaalada Badhan. Waa reerka la yihahdo Warsangeli iyo reerka la yihahdo Dhulbahanta. Waxaa wadahadal laga sameeyey oo laga wada hadlay, nacasna loo sheegi maayo, fariina waa ogaa. Waa arrinta Ceerigaabo iyo Ceerigaabo sidii waxa magaaladaas oo magaaladeennii ahayd ugu laaban lahayn, weliba qori caaladii oo aan barye iyo riwaayad iyo walaahow meel layska dhigay. Go-aan baa markaa soo baxay saddexdii beriga ugu dambeeyey. Warsangeli Dhulbahante waxay ku jireen waxa la yidhaahdo dib habeen, wadahadallo. Warsangeli Dhulbahante, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baa laysoo hor fariistay. Cuqaashii baa guddiyo hoosaad loo saaray, kasoo tala bixiyaa la yidhi. Waxaa la isku raacay oo go-aamada lasoo saaray ay ka mid ahaayeen Ceerigaabo in loo midoobo, Warsangeli Dhulbahanta ay midoobaan dagaalka Ceerigaabo iyo difaaca Ceerigaabo. Waa kow, difaaca laga midoobo. Waa labo, maalka, dhaqaalaha iyo hadafka guudba in iyana laga midaysan yahay. Waa saddex, maadaama Warsangeli Dhulbahante Ceerigaabo ay yihiin ehlbeedka Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba, in magaca ila Warsangeli Dhulbahante maxaa mideyn karaa? Magac Harti baa mideyn karaa. Waa laba nin oo walaalaa soo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti weeye. Marka waa ilma Harti weeye. In magaca ilma Harti lagu galo dagaalka Ceerigaabo, difaaca mar haddii laga midoobo oo dagaalka Ceerigaabo ay Warsangeli Dhulbahante ay ka midoobeen, waa wixii muddo la raadinayay weeye, waa wixii aanu muddo ka shaqeynaynay, waa wixii aanu muddo un badan in la isugu baadiy waxa weye doono labadaa reer oo loo kala sheekeeyey. Waxaa la yidhi waxaa weeye caruurta iyo waxa weye haddii Alla kugu leeyahay dhurwaaga ismay arag weligood, hase haatee waa loo kala sheekeeyaa. Waxaa qabaa Warsangeli iyo Dhulbahante waa loo kala sheekeeyey, isuma imaan karaan, ma tashan karaan, go-aan ma gaari karaan. Waagi dhaweeda Warsangeligu shirkii Ceelbo Isaaq wareerisay ku xidheen Warsangeli. Go-aamadii ay soo saareen waa tay before go-aamada warbaahinta Warsangeli waa reer nabad, waa nabad, lef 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 moogta Warsangeli Dhulbahante u kala qoora salaaxaan. Maanta qac baa ka yeedhay nacabka reer labada reer inay midoobaan, cid kasoo horjeeday qac baa ka yeedhay. Ha, waxaan ogaaday, research baan sameeyey, wallaahi wallaahi been idiin sheegi maayo. Warsangeli Dhulbahanta marka laga yimaado laba nin oo Maxamuud Harti, Siciid Hartiya, hase ahaatee sida ay isu dhaleen labada reer ee abtiga isugu yihiin waa la yaabaa wallahi. Aad bay isu dhex galeen, dee meelo badan oo wada degan yihiin. Si guudna waa laba nin oo walaalaad, Maxamuud Siciid weeye. Haddana waxa wax ka wada say dee isu guursadeen, say maasha Allah isu dhaleen. Waxay taas ku tusinaysaa Inay yihiin dad mar walba isku hadaaf iyo isku aragti ah weeye. Anigu markaa Warsangeli Dhulbahanta inay wada qayraan oo ay meel wada fadhiistaan oo isku kaliyeysadaan, anigu waa soo dhaweynayaa. Go-aanka Ceerigaabana waa biyo kama dhibcaan. Ceerigaabo in loo midoobay, Ceerigaabo cudud la-aan nama hayn oo Warsangeli Dhulbahantaa, oo ciidan la-aan nama hayn, oo tiknik ahaan nama hayn, oo dhaqaal ahaan nama hayn, oo dhaqaal ahaan namay hayn. Waxaa rabna muqaalifo laba beelood in la helo. Mar haddii Suldaan Siciid oo suldaanka guud ee Hartiya iyo Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed meesha ay marayaan oo ay qalinka ku duugeen, oo cuqaashii Warsangeli iyo Maxamuud Harti iyo cuqaashii Dhulbahanto haan ka maqan aanan jirin ay goobta wada fadhiyaan, waxa weeye bas weeye oo go-aan ay isku raaceen. Go-aankaasi waa miro dhalin weeye, ha in laga miro dhaliyo Ceerigaabo. Intaas waa guul wey. Hartinimada waan idiin sheegay, labada reer Maxamuud iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti weeye. Hartinimadaa walaaleysay, soo maha? Laba nin oo walaalaa wey. Marka dagaalka ilma Harti bay ku gelayaan, siyaasaduna waa laga ballamay, meel baa laysugu ogaaday. Taasna ma raba inaan details badan u galo, laakiin waa adigu meeshii ugu wanaagsaneed bay taallaa. Taas waa qodob wey. Warsangeli Dhulbahante taariikhda Soomaaliya way ku suntan yihiin, dad taariikhla weeye. Waxa weye haddii la kuuraya taariikhii Soomaaliyeedna ku suntan. Dhulbahante waxa weye Daraawiish buu ahaayo, haddii la kuuraya gaaladirir buu ahaa, soo ma? Geeska Afrika oo dhan saameyn weyn bay ku lahaayeen. Warsangelina sandalad boqortooyadeeda dowlad beed gaamurtay. Ciidankii ugu horeeyay Soomaali, qof Soomaaliya ciidan uu yeeshaba Warsangeli baa yeeshay. Gaadh ayaa la oran jiray. Dhulkooda barwaaqada iyo dhulka waxaweye badaha iyo xeebaha iyo waxaweye geela iyo xoolaha iyo batroolka iyo waxa Ilaahay ku banaystay waad garanaysaa. Labadaa reer muqaalafo xumaa dishay markii hore iyo in laga dhex qabeeyey labada reerba, laakiin Ilaahay fadligii hadda taladii Ilaahay waa u mideeyey, xoogii Ilaahay waa u mideeyey, dhaqaalihii Ilaahay waa u mideeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan u sheego Warsangeli iyo Dhulbahante, walaalayaalow, ogaada waxa dhulkooda la sheeganayo ee lagu taamayo ee la raba waa dhul lagu maroosan yahay in la geliyo waa inaga weeye, waa inagoo Warsangeli iyo Dhulbahantaa. Dantu waxay ku jirtaa war dalkeena iyo deegaankeena xumaan hadday lahayd tafaraaro waxay tahay waynu soo marnay, waynu soo aragnay foolxumada dhulkeena in dhul lagu warsan yahay, miisaaniyadda waxaweye laga reebo, dhaqaale aan lahayn, waxaweye dad kala qaybsan, waxa ma garan. Maanta muqaalafo fiican aynu helay midnimo waa ujeedaa. Ismadeenu maanta Dhulbahantay Warsangeli is arki jirin 30 sano kahor baa ugu dambeysay. Maanta quruxda ka muuqata waad aragtaan. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa weye guushaas iyo midnimadaasina si wada jira labada dhinacba intii ka shaqaysay aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaas waa qodob. Qodobada soo baxay marka ee difaaca Ceerigaabo ee languageka adag lagu qoray maxaa ka dhalan kara? Waxaan is leeyahay anugu kow waxaa ka dhalan kara in abaabul ciidan oo dhammaystiran u bilowdo iyo in guluf colaadeed iyo malafka Ceerigaabo siday tahay loo wajo, Ceerigaabo iyo dhulkaasina howlgalla ay ka bilowdaan. Arrinta kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, go-aamadani waxay sabab noqon doonaan inaanay mar dambe ku amar tukaaleyn doonin jabaadda Khawaariijta ee argagixisada Islam. Warkaasi uu ku daayey dadkii deegaankan ehlubeedka ka ahaana ay midoobeen, difaaca Ceerigaabana ay midoobeen. Qodobkaasina waa qodobkaas weeye. Arrinta kale waxaan is leeyahay qodobadan waa ka dhalan kartaa marka Ceerigaabo cadowga Khawaariijta laga sifeeyo iyo kooxaha argagixiso, waxay horseedi doontaa qodobadani in beelaha waaweyn ee Harti ee Warsangeliya Dhulbahante inay isu yimaadaan, waxa weye waxay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan maamul weyn oo ballaadhan oo waqooyiga Soomaaliya ka doobiya oo la yidhaha Waqooyi Bari Soomaaliya inuu halkaa ka dhismo, oo ay marka talada Ceerigaabo aynu faralka Ceerigaabo iska ridno, in labada reer isu yimaadaano.
Hadda waxa weye wixii ballantii iyo waxa weeye qodobadii ay maanta ku heshiyeen ay ka mira dhaliyaan oo halkaasna laga dhiso maamul weyn oo reerahaasi ay leeyihin. Sababta waxa weeye dhulkooda cadow baa ku dulaan ku ah. Dhulkooda waxaa la rabaa in la yiraahdo dhul lagu murusan yahay. Waa inay markaa isku tashtaan, waa isku dan, isku duruufaya, laba nin oo walaalaa wey, soo ma garat? Marka waa inay dantu waxay ku jirtaa midnimo, midnimo danta ku jirtaa, inay si siman wax ugu qaybsadaan, inay ishor fadhiistaan, inay ka fakeraan dhaxalka wiilka Warsangeli ee Maxamuud Harti iyo wiilka Dhulbaantay Siciid Harti 50-ka sana soo socota inuu ku noolaa mustaqbal wanaagsan, matalaad inuu leeyahay, inaan wax kale loo yeerin, dhulkiisa uu nabadgelyo yahay. Albaabkaasina waa soo xidhmaya, absolute. Arrinta kale, waxaa soo dhammaanaysa maalmihii adkaa ee la oran jiray SSC waxa weye lagama hadli karo, waa lagu muraysan yahay, dadkooda waa kala qeybsan yihiin, Warsangeli Dhulbahanta waa kala qeybsan yihiin, ma shiri karaan, isuma imaan karaan, huuhaa huuhaa. Albaabkaasina waa soo xidhmay, waa soo xidhmay albaabkaasina. Riyadii dhalanteedka haydna waa ay soo dhammaatay. Arrinta kale, awoodda jabhadda khawaarijta argixisada SNM automatically waa wiiqmaysaa haddii xaaladda iyo saaxadda way ka baxay, soomaa? Meeshaasi dadkaasi hadday u tashtaan ee Ceerigaabo lagu kala baxo, maamulkaasina uu dhismo waqooyi bari mustaqbalka bacdal Ceerigaabo, awoodda gobolada waqooyiga Soomaaliya cidda ugu deegaanka ballaaran, ugu dhulka ballaaran waqooyiga Soomaaliya, 55% ka degta waa Warsangeli Dhulbaanta wey. Ciddaasaa wax laga weydiinaya. Awoodda jabhadda SNMna waa ay wiiqmaysaa. Intaasaas leeyahay go-aamadaas wanaagsan ee soo baxay way ka dhalan karaan. Hadda Warsangeli Dhulbahanta dagaal looma tilmaamo. Lab haddaad maqlista reer, labada reer waa labkii. Waxa weye haddii la kuurayay Harti iyo Daaroodba hadda ma ogta. Marka dagaalka Ceerigaabeynu ku ballansannahay, waa la isku dhaarsaday. Ugu dambeyn, waxaan halkan fariin uga dirayaa qof kasta oo Maxamuud Harti ama Warsangeliya ama Siciid Harti oo Dhulbahantaa oo wuxuu khibrad ciidan leh, hadduu ka maqanya deegaanka isoo xaadiray. Cilmigaagaa loo baahan yahay, khibradaagaa loo baahan yahay, dhulkaaga iyo deegaankaaga difaac kaaga baahan, magaalada difaac kaaga baahan. Absolutely. Jiidaha ciidamada, goobaha nafwaaga iska soo xaadiray, absolutely. Intaasna waxaan leeyahay ciidanka meel fiican bay taallaa. Waxaan muddo ku taamayey oo ahaa ummadda madaqada ku nool inay midoobaan oo cadowgooda u midoobaan oo ay toladooda iyo dhaqaalahooda iyo maalkooda mideeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadi weeye. War waxaanu ka hadlayna waa Maxamuud iyo Siciid weeye. War Iidoorow, waxaanu ka hadlayna waa Maxamuud iyo Siciid weeye. War laba nin oo walaalaa weeye. War waxaa shurshuur iswata ee isbahaysiga wata ee huwanta ah ee waqooyi dhulkaa ka yimid waxay la diriirsay waa labada reer weeye. Warsangeliga Dhulbaanta laba yihiin baa idiin sheegaya. Bal gobolada waqooyiga cidda ka doobiyeysa ee ugu dhulka ballaaran oo iyaga wey. Deegaan, tiro, degmooyin, wax walba waxay la dhiilgaleen waa Iidoor iyo huwantoodii, soo ma? Miyaa reeraha sulaandheere ahayn? Goobaha nafwaaga dagaalkana way ka sutan yihiin. Dagaalkii Laascanood baa la ogaa, dagaalka Calmiskaad baa la ogyahay taariikhay ka dhigeen. Hadda ma ogtahay dagaaladii hore 91-kii, 93-kii, dagaalada waxaa weye taariikhay ka dhigeen baa la ogyahay. Waa la taariikh weeye. Hadda quwadihii midoobay maxaa laga filan karaa? Qiiq iyo holac baa ka kici doona Ceerigaabo. Ceerigaabo inoo balana insha Allahu tacaala. Ceerigaabo waa warkii isku soo waduub, waa gala Ceerigaabo wey. Warsangeli Dhulbahante waa gala Ceerigaabo wey. Wax kale laguma wada hadlay maanta, waa gala Ceerigaabo, gala Ceerigaabo. Warsangeli gala Ceerigaabo, Dhulbahante gala Ceerigaabo. Ceerigaabo inoo balan insha Allahu tacaala. Khayr badan bayna jiray. Sii share gareeya muuqaalka.